Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, jimco wanaagsan meel walbood naga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaynu soo gaadhnay, daawadayaal, hadahaad nooga barateen inayniisoo tabino warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo waxaynina socodsiin doontaa anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Qodobadeena warka ugu doorka roonle wararka habeenkani caawa aan idiin haynana waxaa ka mid a: Maanta magaalada Boorama soo gaadhay wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeenta Cali Mareexaan, isagoo sahaminayay meesha lagu samayn doono laabareeriga magaalada Boorama. Sidoo kale daawadayaal, wararka habeenkani caawa aan idiin hayno waxaad ku daawan doontaan warbixinaan idinka diyaarinay khasaaraha iyo shilalka ay geysato bajaajta ka dhex shaqaysa wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Wadani, ayaa waxaa laga hor istaagay inuu saldhigga ku booqdo siyaasi Muniir oo ku xidhan saldhigaasi. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobadaasi waxay ahaayeen wararkaan idiin hayna habeenkani caawa ah kuwa ugu doorka rool leh. Haatanna daawadayaal, waxaad u diyaargalowdaan wararka iyo warar kaloo faahfaahsan. Waxaa maanta magaalada Boorama soo gaadhay wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland Cali Mareexaan, isagoo sahaminayay halka laga dhigi doono laabareeri loo dhisayo magaaladani Boorama. Sida faallada warkaasi uu noogu diyaariyey waryahayaga Muxiidiin Cabdilaahi Muxiidiin Xiinka.
Waxaa maanta magaalada Boorama safar indhaindhayna ku yimiday wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland Cali Mareexaan. Safarkiisani ayaa ku aadanaa sidii uu u sahamiyo dhulka ama meesha ku habboon ee uu noqonayo public library-ga magaalada Boorama ee ay gacanta ku haysa akaademiyadda Adkow. Wasiirka ayaa intii uu ku guda jiray hawshiisani kulamo gaar ah la qaatay madax dhaqmeedka, Brofeser Saleebaan Axmed Guuleede, madaxda heer gobol iyo heer degmo. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, waxayna sheegeen.
Hawsha kormeera shaqadu timaadayna aad baan iiga mahad celinaynaa, waana waajibina wada saaran. Run ahaantii hawl shaqo loo baahnaana way tahay.
Oo gaadhay ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu madaxweynuhu soo saaray, maarata soo siiyey maarata taageeradiisii iyo kalsoonidiisii in la yimaado hawsha halkan laga dhaqaajiyo. Wasiirka wuxuu yimid goobta maanta waxaa weeye inuu asteeyo oo uu soo kormeero dhulka iyo goobta ugu habboon ee laga dhisi karayo maktabadda caamka ah.
Gudoomiyaha akaademiyadda Adkow Ayaanleh, oo ah mas-uulka gacanta ku haya hirgelinta laybareeriga magaalada Boorama, oo munaasabadaasi goobjoog ahaa, ayaa waxa uu tibaaxay.
Insha Allah waxaan rajeynaa in Boorama Public Library oo Adkow Academy, maxaan ku dhahay, ay daba socotay ilaa 5 sano. Waan ugu mahadnaqaynaa wasiirka. Waxaan u sheegayaa, maxaan ku dhahay, wasiir Cali Mareexaan ma aha un inuu arrinkan u yimid, maxaan ku dhahaa, informationka, inuu, maxaan ku dhahaa, dhagax dhigii iyo hawshii kale, maxaan ku dhahaa, inuu sahmiyo goobihii iyo dhulkii.
Waxaa iyaguna dhankooda qalinka ku duugay in ay u istaagayaan si kasti uu ku hirgelayo laybareeriga magaalada Boorama guddoomiyaha jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleede iyo Suldaan Dhowel, waxa ayna sheegeen.
Inaynu horey u bilownaa Booramaana ay ahayd. Doodan waa la hayay muddo, waa la hayo, weliba hormood ay ka ahayeen dhallinyaradu ay ka ahayeen, oo waajibaadkii aynu inagu isa saari lahayd ayay iyagu u badnaayeen. Runtii intaa waa ay ordayeen, aniga way ii yimaadeen oo dhowr jeer, inkastoo aanan ka wada hadal dhismayaal iyo goob ay u badnayd hantida kale meeshiina ku meelgaarka ah xagga buwaga iyo ay ahayd, haddana mar walba waxay carabka ku dhufan jireen inay tani ku meelgaartay ay meel ka weyn loo socdaan.
Haddii ay tahay Profesor Salebaan, hormuudka jaamacadda Camuuda, haddii ay tahay odayaasha magaranaysa iyo aqoontii kaleba, waxa weeye arrintaa iyadii waa arrin diyaaro weeye, waa arrin lagu dhammaantayo aan garbaa isu qabsanayna haddii la idhaah. Waa arrin aan rajaynayno inaan sida ugu dhaqsaha badan leh xukuumad iyo shacbiba inaan dhismaheega Iyo howlqabadkeygaba aan si lixad uga qayb qaadanno. Ciddiina maqlaysa ee qurbajoogu kow ka yahayn, waxaan leenahay hawsha iyadaa sida ugu dhaqsaha badan leh, siduu barasaba gobolka Awdal inii sheegay, Mustafa Shiina horeba Ingiriiska ugu sheegay, waxaan ini leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh kasoo qayb qaata.
Ugu dambaynta ayaa waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Mareexaan. Waxa uuna sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhay in dhallinyaradani ay ku howlan tahay hirgelinta librarigaas, isaguna uu u soo baxay sidii ugu heli lahaa meesha ku habboon ee in laga dhiso librariga magaalada Boorama.
Waxaanu markaa u fadhinaa maanta halkan aan isugu nimi, aniguna aan usoo sodcaalay Boorama u imi, in aynu halkan ka astayno dhulkii ay noqon lahayd jaamacad kuliyad librariga caamka ah ee public library-ga ay Boorame yeelanayso. Magaalada la yidhahdo Boorame waxaa la yidhahdaa waa magaaladii tacliinta, laakiin laba isqaban mayso. La yidhahdo waa magaaladii tacliinta, public library-na ma laha. Halkaa waxoogaa hoosu dhac baa ka jira. Inay hesho oo loo sameeyo public library casriya iyo dhismo qurux badan oo dadkaa faraha badan lee jaamacadaha ka soo baxaya iyo dadka waxbaranaya, dhalinyarada waxbaranaysa ay wax ku akhristaan. Annagoo taa ka duulayna baa ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qorsheeyey, annagana nagu soo diray anigoo ka wakiila, in loo helo dhul public library-ga looga dhiso Boorame. Khiyaarta halkan fadhida o dhan ee madaxda iyo madaxdii tacliinta iyo madaxdii dowladda ee gobolka iyo heer degmaba, taas ayaanu ku wada soconnaa in la helo dhul. Kadibna marka dhulkii la asdeeyo, dhallinyaradii lagu wareejiyo, dadna dhismaheedii si wada jira loogu wada dhaqaaqo.
Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, sidoo kale waxaad kusoo dhawaataan warbixin aan idinka diyaarinay shilalka iyo khasaaraha ay geysato bajaajta ka dhex shaqaysa jidadka waaweyn ee magaalada Boorama. Warbixintaasi waxaa mar kale noo diyaariyey waryahayga Muxidiin Cabdilaahi Xiinka.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey aad looga dareemayay magaalada Boorama shilalka ku soo badanaya ee ay geysanaysa gaadiidka bajaajta saddex lugoodleyda loo yaqaano, gaadiidkan ayaa dhibaato weyn ku haya dadweynaha magaalada Boorama ee dhex lugaynaya laamiyada hareeraheeda, taasi oo doonaysa in si sharci ahayna ay u baasaan baabuurta. Geesta kale, ciidanka taraafiga loo yaqaano ee mas-uulka ka ah habsocodka wadooyinka ayaa iyaguna noqday kuwo keliya ku kooban gudaha magaalada Boorama oo aan gaadhin meelaha kale ee ay ku badan yihiin gaadiidkaasi iyo dadweynuhu ee ay isla dhiban yihiin. Subaxnimadii hore maanta ayaa barta iska soo galaan laamida iyo waddada ka timaada sariimada hoose magaalada Boorama waxa ay bajaaj ku jiidhay islaan weyn oo da'ah, taasi oo ka dhex gudbaysay waddada dhexdeeda. Ma aha markii ugu horraysay ee bajaaj sidani oo kale qof u jiidho ama ay u turfayso se, laakiin waxaa jira shilal dhimasho iyo dhaawacba leh oo ay geysato, taasina ay noqotay mid ay iska caadaysteen in ay dhacdo dadweynaha magaalada Boorama oo ayna u arkin dhibaato hor leh. Waxaa mar hore ka digay dhibaatada ay leedahay bajaajtu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, waxa uuna sheegay.
Oo dhibaato jira ka wada yeesha, dhibaatooyin baa jira. Waxay maqlayaan baa la yidhaha bajaaj iyo magaalada Boorama aad u bataan leeyahay. Qofkay taabataba wax uu dhimanaya, malaa bir gaara ka samaysan ma garanayo. Waxaa la sheegay dhaawaceeda loo bixiyee waa dhan la yidhaha waa dhaawac bajaajta. Iyada qudheedu dee hungurina ku jira, dad baa ku nool. Waxaa loo baahan iyada qudheeda xal ka gaadhaan oo dee la eego oo mas-uuliyadda iyo cidda wadda iyo magaranaysa.
Bajaajtani waa mid dhibaato ku haysa dadweynaha magaalada Boorama iyo gaadiidka kale ee ka dhex goosha gudaha magaalada Boorama. Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxaa laga hor istaagay inuu ku booqdo saldhigga siyaasi Muniir oo ku xidhan saldhigaasi. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland islamarkaana ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxaa saaka loo diiday inuu gudaha u galo saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, isagoo oo booqanayay Siyaasi Muniir Axmed Cigaal oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Wadani, islamarkaasina shalay halkaasi lagu xidhay, iyo wariye Cali Mahdi Jibriil oo ah suxufi ka howlgala Kalsan TV. Saraakiisha ciidanka saldhigga uu ku xidhan yahay siyaasi Muniir Axmed ayaa waxa ay gudoomiyaha ku wargeliyeen in aanu haysanin amar ay u ogolaadaan inuu saldhigga gudaha uu usoo galo uuna ku booqdo siyaasi Muniir, islamarkaana waxa ay ugu hanjabeen in aanu kadinka saldhigga cagta soo dhigi karin. Dhinaca kale, ciidanka booliska ayaa waxa ay xabsiga dhigeen koox suxufiyiin ah oo gudoomiyaha la socotay. Daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka kale aan idinka hayno daafaha caalamka. Dhaqaalaha dalka Itoobiya ayaa 10kii sane u dambeeyey hoos usii dhacaya, sida uu noogu faahfaahin doono wariyahayaga Nimcaan.
Dhaqaalaha Itoobiya ayaa hoos u dhacay 8% intii udhexaysa 2015 iyo 16, taasoo ah meeshii ugu hooseysay muddo 10 sana ah. 10kii sana ee lasoo dhaafay, dhaqaalaha dalka Itoobiya wuxuu celcelis ahaan uu kabacayay 10%, taasoo ka dhigtay mid ka mid a dalalka uu dhaqaaluhu ugu koritaanka badan yahay caalamka oo dhan. Waaxda qorshaynta ee dalkaasi ayaa sheegtay in sanadkan la filayay in dhaqaalaha dalku uu kobco 11%, balse arrintaas ayaa xagal daacisay abaar baaxad weyn oo saameyn ku yeelatay dalkii ka soo gi'i jiray qaybo badan oo dalka. Marsii horeysay, hay-adda lacagta adduunka ee magaceega loo soo gaabiya IMF ayaa ka digtay in dhaqaalaha Itoobiya hoos u dhici doono 4.5% sanadkan, arrintaas oo ay ku macnaysay abaarta dalkaasi ka jirta oo ah midii ugu xumeyd ee soo martay muddo 30 sanno ah. Laakiin dowladda ayaa tiradaasi meesha ka saartay, waxaana ku andacoonaysaa in dhaqaaluhu kobci doono 8%. Dadka falanqeeya arrimaha dhaqaaluhu waxay sheegayaan in kobaca dhaqaaluhu uu culays dheeri ah kala kulmi doono mudaharaadyada dowladda lagu diidan yahay ee gobollada Oromada iyo Amxaarada oo lagu weeraray shirkado iyo beero ubax oo ay jaanib leeyihiin. Dhaqaalaha Itoobiya ayaa si weyn ugu tiirsan wax soo saarka beeraha, balse waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa kobac ka soo galay dhanka wax soo saarka warshadaha iyo adeegyada.
Madaxweynaha loo doortay dalka Maraykanka ee Donald Trump ayaa waxa uu magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Maraykanka.
We have a great, great cabinet. I'll tell you, it's coming, and wait till you see what we have next week. Are we doing a good job with our cabinet?
Soo bixii ugu horeeyey ee uu qabtay tan iyo markii uu ku guuleystay xilka madaxtinimada ee dalka Maraykanka, Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in jenaraalka howlgabka ah ee James Mattis uu noqon doono xogayaha cusub ee gaashaandhigga. Jenaraal Mattis, oo sidoo kale loo yaqaano Mad Dog, ayaa horey uga tirsanaan jiray ciidamada Maariska ee dalka Maraykanka, wuxuuna sumcad ku leeyahay fikirkiisa istaraatiijiyadeed, hadal adag iyo intii Iiraan uusan aaminsanayn. Wuxuu khibrad ballaadhan ka helay dagaalada ka soconaya Ciraaq iyo Afghanistan. Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa u sheegay dad fara badan oo qaylinayay oo iskugu soo baxay magaalada Ohio, James Mattis inuu noqon doono xogayaha cusub ee gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Master Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo inuu wax ka bedelo siyaasadda arrimaha dibadda ee Washington. Donald Trump ayaa sidoo kale u sheegay dadkii iskugu soo baxay magaalada Ohio in wax walba oo awoodiisa ah uu u samayn doono sidii uu argagixisada uga saari lahaa dalka Maraykanka. Waxa uu xusay weerarkii Isniintii lasoo dhaafay uu jaamacadda Ohio ku qaaday wiilka Soomaaliga ahaa, ka hor intii uusan carabka ku dhufan in maamulkiisu uu soo bandhigi doono isbedelo ballaadhan oo uu ku samayn doono sharciga socdaalka ee haatan jira. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba ka fadhiisan doono inuu u tartamo jagada madaxweyne dalkaasi Faransiiska mar labaad. Madaxweynaha dalka Faransiiska François Hollande ayaa si lama filaan ah u shaaciyey inuusan mar kale u tartami doonin xilka madaxtinimada ee uu hadda hayo. Hollande ayaa waxa uu sheegay inuu go'aansaday in uusan isku soo sharixi doonin xilkiisaasi, isaga oo ku daray inuu og yahay halista uu wajihi karo haddii uu tartamo. Hogaamiyahan xisbiga Hanti Wadaaga oo 62 jir ah ayaana helin shacbiyada uu u baahan yahay muddadii uu xulka hayay. Waxa uuna noqonaya madaxweynihii ugu horeeyey ee taariikhda dalkiisa Faransiiska oo aan xilkiisa mar labaad u tartamin. Faransiis oo ah hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka ayaa loo arkaa inuu ku guuleysan doono doorashada dalkaasi ka dhici doonta sanadka dambe. Rayi ururinta dhowaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in musharaxa kale ee xisbiga midiga ee fog Marine uu noqon karo.
Qofka labaad tartan adag la geli doona. Go-aanka madaxweyne Holandi ayaa furaya albaab cusub oo ah tartan bisha Janaayo ka dhex bilaabmi doona xisbiga Hanti Wanaag. Ra-iisul wasaaraha Monil ayaa laga yaabayaa inuu kusoo baxo tartanka xisbiga, maadaama usbuucii lasoo dhaafay uu sheegay inuu tartamayo. Daawadayaal, wararka kale caalamkaan idinka haynana waxaa ka mid a:
Maxkamad ku taala dalka Shiinaha ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay go-aan maxkamadeed oo lagu toogtay nin lagu eedeeyay inuu gabadh ku kufsaday kadib markii uu dilay muddo haatan laga joogo 21 sano. Waxaa toogashada lagu dilay 1995-kii isagoo 20 jir ah, kadib markii lagu helay inuu gabadhaasi ku dilay magaalada caasimada Shiinaha. Laakiin maxkamadda sare ayaa haatan go'aamisay inay cadaymihiisa loo adeegsaday xukunkiisa aysan hayn kuwa dhammaystiran. Qoyskani oo u ololeynayay 20 sano sidii ay u caddayn lahaayeen inuusan dembi gelin ayaa u mahadceliyey dadkii ugu taageersanaa arrintaasi. 11 sano kadib, nin kale ayaa sheegtay inuu ka dambeeyey isagu dilkaasi, laakiin maxkamadda ayaa ka diiday. Maxkamadda Shiinaha ayaa 99% go-aan ka gaadha dacwooyinka laga hor keeno. Lama oga tirada rasmiga ah ee dilka lagu xukumay, maadaama ay dowladda Shiinuhu si qarsoodi ah u fuliso, laakiin waxaa la malaynayaa inuu sanad kasta kumanaan dad ah toogasho lagu fuliyo. Qolyaha xuquuqda aadamaha u dooda waxa ay dowladda ku eedeeyeen inay si qarsoodi ah dembiyada ay ku timaado ku qasbaan iyo jirdi lagu sameeyo eedaysanayaasha. Caddayn dalka Shiinaha kama dhacdo in isbeddel lagu sameeyo xukun horey loo riday. Sanadkii 2014-kii, wiil yar oo kasoo jeeda gobolka Inara ayay maxkamaddu ku cadaysay in uu khalad haa xukun dil ah oo lagu fuliyey 18 sano ka hor, kadib markii lagu eedeeyey kufsi iyo dil. Waalidka ayaa markaasi la siiyey 30,000 oo yuan, taasoo u dhiganta $4,850 oo magdhow ah. Kadib waxaa la inqaabay 27 mas-uul oo ku lug lahaa maxkamadayntaasi.
Qaramada Midoobay ayaa ka digaysa in boqolaal kun oo qof oo u badan caruur ku nool waqooyiga dalka Nigeria ay halis ugu jiraan in sanadkan dambe ay u dhintaan gaajo. Hay-adan oo jeedinaysa baaq deg deg ah ayaa waxa ay dalbanaysaa gargaar bini-aadantinimo oo ka badan $1 milyan si loogu gurmado dhulka ay dhibaatadu kasoo gaartay weerarada kooxda Boko Xaraam. Qaramada Midoobay ayaa xaalada ka jirta waqooyiga dalka Nigeria ku tilmaamaysa khasaarihii ugu ba'naa ee maanta soo wajahay qaaradda Afrika. Inkasta oo militariga dalka Nigeria uu hadda la wareegayo dhul ballaadhan oo ay hore u maamuli jirtay kooxda Boko Xaraam, haddana dhibaatada kooxdan ayaa waxa ay wax soo saarkii beeraha iyo sidoo kale gargaarka bini'aadantinimo oo aan gaari karin dhulka ay ka taliso. La-aantan ayaa sababtay in dadku ay gaajo u dhintaan. Hay-adda Dhakhaatiirta Aan Xuduuda Lahayn bishii lasoo dhaafay waxa ay qiyaastay in kumanaan caruur ah ay durbaba gaajo u dhinteen. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay hadda sheegaysaa inay u baahan tahay gargaar bini'aadantinimo oo deg deg ah inay gaarsiiso ku dhowaad 7 milyan oo qof. Colaada dalka Nigeria ayaa hadda waxa ay yeelanaysaa weji cusub kadib sanado ay rabshado ka socdeen dalkaasi, waxaana hadda ay cabsidu tahay in gaaja ay layn karto dad ka badan kuwa kooxda Boko Xaraam ay laysay. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobkaasi ayaan kusoo afmeeri doonaa warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhood ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka habeenkani caawa waxay niisoo tabinaysay anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Warka warka xiga, daawadayaal, intaynu ku wada kulmi doono, aniga iyo dhammaan intaygala qayb qaadatay soo tabinta habeenkani caawa warka, waxaan nigu dhaafi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.